Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kuna wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee ka dhex taagan beelaha Ciise iyo Gadabuursi ee ka soconaysa duleedka degmada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa faahfaahinta xogihii ugu dambeeyey dagaalka iyo xiisada colaadeed ee u dhexeysa labada beelood, maamulka Somaliland iyo dowladda Jabuuti oo dhankooda iyaguna la tilmaamayo inay colaadan si toosa markan ugu lug yeesheen oo dhinacyadu ay kusoo bireen. Somaliland ayaa lagu eedeeyey in dhowaana dad ka soo jeeda beesha Ciise ay ku xasuuqday duleedka degmada Saylac iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah oo dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ee gobolada waqooyi galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xiisada colaadeed ee halkaasi ka taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Maamulka Somaliland oo wada abaabul iyo diyaargarow ka dhan ah dowladda Jabuuti iyo beesha Ciise oo uu doonayo inuu kaga dabargooyo ama uu ku ciribtiro kuwa dega gobolka Awdal. Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaa. Dowladda Jabuuti oo dhankeeda qorsheynaysa tallaabooyin culus oo ku aadan colaada ka soconaysa deegaanada gobolka Awdal ee ay degaan beesha Ciise oo inta badan kasoo jeeda iyado ama degta dowladda Jabuuti. Xogahaas ayaa daawan doontaa. Soo dhow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo. Intaynu ku guda jirno tabintan waxaan falanqeyn doonaa islamarkaana aan si qoto dheer u faahfaahin doonaa colaadan waxa ay salka ku hayso iyo sidoo kale dhinacyada faa'iidada ugu jirta waa Jabuuti, maamulka Somaliland, colaada halkaasi ka soconaysa, beelaha halkaasi wada dega ee Ciise iyo sidoo kale Samaroon waxaa la gudboonaya sida markaasi ay uga hortegi karaan dagaalkan halkaasi ka soconaya ee iyaga u dhexeeya, islamarkaana u muuqda dagaal wakaaladeed ay dhinacyo kale gadaal ka riixayaan. Waa hagaaga. Deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Saylac, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagneyd colaad gaamurtay oo u dhexeysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, taasoo kasoo bilaabatay buuggii Xeer Ciise ee la doonayay in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee gobolka Awdal oo maamulka Somaliland goorsii horeysay uu ogolaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kadib markii ay kulamo yeesheen Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiye dowladda Jabuuti. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro lagu qanciyey in beesha Ciise xeerkeeda ama buuggeeda Xeer Ciise ay ku qabsato degmada Saylac. Somaliland ayaa ogolaatay, balse beelaha Gadabuursi ama Samaroon ayaa si weyn u diiday, waxaana taas ay keentay in gobolka Awdal uu galo fowdo iyo sidoo kale khalkhal, iyadoo magaalada Boorame iyo deegaano kale oo dhowr ah banaanbaxyo ay ka dhaceen oo dhiig uu ku daatay. Wixii intaasi ka dambeeyana beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon ayaa si toosa u aaday dagaal gacan ka hadal ah oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyay dagaalka uu noqday mid wakaaladeed oo ay gadaal ka riixayaan maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo iyada dhankeeda markaasi dagaalkan qayb weyn inay ku leedahay lagu eedeynayay. Haddaba waxaan dul istaagaynaa saddex qodob oo Somaliland dagaalkan markaasi u dooneyso in uu sii socdo iyo faa'iidada ugu jirta maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland ama beesha Isaaqa. Beesha Isaaq waxa ay dooneysaa dagaalka ka soconaya gobolka Awdal ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon in uu sii socdo, islamarkaana waqti dheer uu qaato si beesha Samaroon looga mashquuliyo islamarkaana looga sii jeediyo tabashadeeda ku aadan maamulka Somaliland, islamarkaana dagaal aan iyadu wax faa'iido ah ugu jirin, islamarkaana bilowgiisii aysanba iyadu wax luga ku lahayn ay ku mashquulsanaato, si markaasi tabashada iyo sidoo kale saamigeeda siyaasadeed ee maamulka Somaliland ay xuquuqdiisa markaasi u raadsato. Beesha Ciise waxay dooneysaa in tabashada beesha Samaroon ee maamulka Somaliland ay kasii jeedo, islamarkaana dagaalkaas ay ku mashquulsanaato, iyada oo waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada kasoo jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise waqtigan ay dadaal ku bixinayaan sidii colaada loo soo gabagabayn lahaa, iyada oo ay u muuqato in ay waxgaradka kasoo jeeda beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon ay si hoose u fahmayaan colaadan halka ay ka imaaday, cidda ka dambeysa iyo sidoo kale faa'iidada markaasi ay ka leedahay. Waxaana lasoo warinayaa in waxgaradka beesha Ciise ay hadda gogol ugu baaqeen beelaha Samaroon si colaada loo soo gabagabeeyo. Laakiin beesha markaasi Isaaq waxa ay dooneysaa kow in dagaalka uu sii dheeraado, waa qodobkeeda koowaad, oo beesha Samaroon ay ka mashquusho raadinta saamiga ay ku leedahay Somaliland. Qodobka labaad waa in beesha Samaroon aan markaasi iyadu Ay ahaataa kuwo keliya colaad kale iyo sidoo kale meelo kale oo aan danahooda ku jirin lagu mashquuliyo, si ay uga mashquulaan maamulka Somaliland iyo waxa ay ka tabanayaan, iyadoo la ogyahay in maamulka Somaliland uu dhibaatooyin u geystay beesha Samaroon. Waxaa sidoo kale la doonayaa in beesha Samaroon laga dhaadhiciyo in dhulkeeda la qaadanayo oo beesha Ciise ay qaadanayso oo Jabuuti ay markaasi taageero ku siinayso, laakiin xaqiiqada ayaa ah in beesha Ciise aysan dooneynin dhul ay leedahay beesha Samaroon, laakiin dagaalka uu yahay mid la doonayo in labadan beelood la isugu jibiyo iyaga, islamarkaana looga sii jeediyo doonistooda ku aadan xuquuqda kaga maqan maamulka u badan beesha Isaaq ee Somaliland. Dhinaca kale, waxaa markaasi qodobka saddexaad ee beesha Isaaq ay ka leedahay dagaalka ka soconaya gobolka Awdal uu yahay in gobolkaas gebi ahaanba markaasi laga mashquuliyo waxyaabaha kale ee ka soconaya Somaliland inteeda kale, sida raadinta aqoonsi dowladnimo madax bannaan ay ku hesho, si marka ay hesho dowladnimo madax bannaan ah ay markaasi usii dhibaatayso islamarkaana ay usii caburiso beelaha kale ee darfaha dega, sida beelaha Samaroon, Ciise, Dhulbahante iyo sidoo kale Warsangeli. Walow Dhulbahante iyo beesha Warsangeli goor horeba ayahooda ay ka tashteen islamarkaana ay dhisteen maamul la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya, balse waqtigan waxaa dhibaatooyinka wajahaya ay yihiin beelaha Samaroon oo iyagu marka la fiiriyo maamulka Somaliland aan wax faa'iidaah ku qabin. Waxaana dood muddooyinkii u dambeeyay warbaahinta qabsatay si weyn markaasi ee ula taagnaa xildhibaanada iyo waxgaradka kasoo jeeda beelaha Samaroon oo iyagu dalbanaya in dastuurka la furo, haddii kalena ay markaasi aayahooda ka tashan doonaan. Waxaana ugu horeeyey xildhibaan Maxamed Abiib, iyadoo dhinaca kale ay socdaan abaabul iyo sidoo kale aruurinta maleeshiyaad la doonayo in beesha Samaroon ay yeelato, islamarkaana xuquuqdeeda kaga maqan maamulka Somaliland ay ku raadsato. Dhinaca kale, beesha Ciise ayaa dhankeeda wada abaabul iyo sidoo kale diyaargarow xoogan oo ku aadan sidii ay deegaanadeeda wala markaasi go'i lahayd maamulka Somaliland oo ay ugu samaysan lahayd maamul u gaara, kaasoo haddaba qorshihiisa ay wado beesha Ciise, islamarkaana ugu dambeyn la doonayo inay la midoobaan. Maamulka beesha Ciise ay doonayso ayaa lagu magacaabaa Guban State of Somalia, islamarkaana waxaaba durba loo sameeyey calan si lamid ah sida maamulka Awdal State oo isaguna markaasi beelaha Samaroon ay doonayaan in ay dhistaan islamarkaana ay ka go-aan Somaliland inteeda kale. Labada beelood ee Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ama Samaroon ee dega gobolka Awdal waa kuwa waqtigan markaasi Somaliland in ay ahaato mid doodeeda gooni ugoosadka ah caalamka uga raadsato aqoonsi. Haddii iyaga ay ka baxaanna, waxa ay noqon doontaa hal beel oo Isaaq lagu magacaabo oo doonayso inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do, waxaanay kusoo hari doonaan magaalooyinka Berbera, Burco iyo sidoo kale Hargeysa. Haddii gobolka Awdal ay waayaanna, beesha Isaaq waxa ay lumin doonaan rajadooda gooni ugoosadka ah iyo sidoo kale inay Soomaaliya ay ka go-aan. Si taas meesha looga saaro, waxa ay doonayaan in dagaal markaasi ay geliyaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon oo dagaalka waqtigan ay ku jiraan usii dheeraado. Cabdiraxmaan Ciraha, hogaamiye Somaliland, ayaa waxa uu ciyaarayaa siyaasad markaasi u muuqata inuu doonayo in beelaha dega Somaliland uu cadaawad markaasi uga sameeyo dowladda Jabuuti iyo sidoo kale in uu isku mashquuliyo islamarkaana uu isku dilo, si markaasi meesha ay uga baxdo doonistooda beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon oo waqtigan dagaalkooda uu weji kala yeelanayo, iyadoo oo dhowaan ciidamada maamulka gooni-goosadka ee Somaliland ay laayeen dad shacab ah oo kasoo jeeda beesha Ciise, kuwaasoo ay ku xasuuqeen duleedka magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Dowladda Jabuuti ayaana markaasi la filayaa in dhowaan ay si weyn uga hadasho islamarkaana ay war ka soo saarto. Waxaana dhinaca kale beelaha Ciise ay sheegeen inay aargudan doonaan islamarkaana beesha Isaaq ay ka aasan doonaan wixii ay dadkooda ku sameysay, shacabkii ay ka xasuuqdeen aysan markaasi iloobi doonin. Dowladda Jabuuti ayaa xoga hoose aynu helayno waxay tilmaamayaan in durbe ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah maamulka Somaliland iyo dadkii shacabka ahaa ee dhowaan ay ku xasuuqday duleedka magaalada Saylac ee gobolka Awdal, kaas oo markaasi lagu qiyaasay ku dhowaad dad 11 qof kor u dhaafaya oo beesha Ciise kasoo jeeda oo riirmiyi u badan in halkaasi lagu laayay. Dowladda Jabuuti ayaana lasoo warinayaa inay hadda diyaar u tahay inay si toos ah u garab istaagto beelaha Ciise si ay isaga dhiciyaan islamarkaana ay isaga caabiyaan maleeshiyaadka maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland ee SNM, iyadoo dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wakhtigan ay wadaan kulamo xasaasi ah.
Guud ahaan wixii kasoo kordha xiisada Jabuuti iyo sidoo kale maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto. Suuragal ma tahay in maalmaha soo aadan dagaal toosa uu dhex maro dowladda Jabuuti iyo maleeshiyaadka SNM ee Somaliland?